Muuqaalkan waa kii xirfadaada video editing-ka wax weyn ka bedeli lahaa. Waxaa u maleynayaa inaad ku aragtay editing-ka noocan ay aaladaha YouTube iyo TikTok inaad marar badan ku aragtay, laakiin aad weysay si degan qof kaaga jaahil bixiya. Halkaad iga daawanaysana waa Somali CapCut. Haddii ay tahay markii kugu horreysana, waad nagu soo biiri kartaa. Mahadsanid. Marka koowaad CapCut-ka soo gal, soo qaada muuqaalka aad u baahan tahay. Aniga labada muuqaal soo qaatay. Kow, ku dhufo meesha calaamadda ah kuu saarayo. Kadib toos si toos wuxuu kuu geynaya animationka. Qaybtan kale kasii dooro. Ani qaybtaa ka dooranaa. Halkan ayaa waxaa u baahanahay animationka u baahanahay, rabaa halkan inaan kala soo baxo. Kadib halka u baahanahay halkan ka doorana. Aniga halka magaciisa kii aad ka doorto magaciisa halkan kugu soo qoraa. Kadib calaamad meesha u hoose calaamadda kugu aadinaya. Haddii aad u baahan tahay in si macnaha xawaaro leh oo kugu soo galo ama si yaro degan inuu kugu soo galo daarto, halkan ka dooranaysaa. Marka midii aad rabto dooqaada halkaa kala baxaysaa. Marka haddii xawaaro rabtay, haddii si degan rabto, halkan kala baxaysaa. Marka markuu sidaas aad sameeyo, kama ujeedaa anaa xawaaro ka doortay, si dhaqso loo macnaha iigu soo gala kan kale. Marka inta haddaad samayso, waxaa rabaa haddii inaa haddana qaybtan kale aa ka sameeyo. Qaybtan dambe iigu dhufo. Markaasaa ugu dhufto, waxaa ku dhufanaa qaybta animationka. Markaasaa animationka saan iigu soo galo, waxaa rabaa inaan kala baxo midkan sida warqadda oo kale rabaa inaan ku dhufto. Markaasaan u doorto, ujeedamo wuxuu sida warqadda oo kale ah, waa kaa noocan. Marka calaamadan hoose meesha rabtaa geysanaysaa oo inta u baahan tahay ka dhiganaysaa. Haddii aad rabto xawaaro iyo haddii si degan inuu kugu soo galo. Okay, marka inta aad samayso, ku laabo haddana qaybta haddana oo warqad leh ku dhaabo, macnaha spaceka rabaa screen iska soco. Kadib waxaa rabaa inaad soo gashto, waxaa rabaa iconka rabaa inaad soo gashto. Aad overlay dheh. Waxaa rabaa galleryga inaad kasoo qaata rabaa icon oo baahanahay. Aniga halka rabaa halkan kala baxaa. Waxaa rabto waa ka dhigi kartaa adiga. Aniga waxaa rabaa inaa ka dhigto calaamad YouTube rabaa inaad soo qaato. Markaasaan soo qaato, waxaa ka jaraya backgroundka. Backgroundka saa ka jara, remove background iga dheh. Markaan saa ka dhigo, okay. Kadib waxaa rabaa inaa keyframe aa ku dhajiyo, aa la simo. Kadib waa ku dhufanaa, keyframe aa ku dhajinaa. Kadib waxaa sameynaya calaamad YouTube geeskaa gelinaa, xoogaha marka ka soconaa, meeshana keyframe ku dhajinaa sina. Kadib waa soo bixinaa calaamad YouTube, qaybta kala gelinaa. Inta haddaa samayso, natiijadiisana noqonaysaa. Marka sidaana ku samaystay. Marka waxaa rabaa inaa xoogaa zoom iska soo dhaho oo qaybtaasaana ku sameeyey inaa fahantan waa rajeynaa. Okay, inta haddii aan sameyno, waxaa rabaa marka inaan usii gudagalno qaybteena kale, rabaa marka inaan usii gudagalno. Marka haddii qaybtan kale muuqaalka u baahan tahay, soo qaado muuqaalada noocaana. Marar badan dabcan waa aragtay. Muuqaalkaasaan usoo qaadato, qaybta dambe oo muuqaalka ah ku dhufo. Markaasaa ugu dhufato, halkan waxaa ka raadaysaa muuqaalka qaybtiisa hore. Waxaa rabaa inaan sawir ka dhigo. Qaybtan ku dhufo. Muuqaalka qaybtiisa hore ujeedkooda wuxuu ahaa muuqaal, hadda wuxuu noqday sawir. Marka hadda waxaa rabaa inaa muuqaalka sawirka waxaa rabaa inaa qaybta hoose inaa keensaa rabaa. Halkan ku dhufo, ee kii ku qorantaa ku dhufo. Markaasaa ugu dhufato, la sawirka iska soo yareey, inta u baahan tahay ka dhiganaysaa. Okay, sawirka ku dhufo, iga yareey inta u baahanahay. Adiga inta u baahan tahay ka dhigi kartaa. Markaasaan iskaga yareeyo, waxaa samaynaysaa qaybta sawirka, anaga sawirka rabaa inaa backgroundka ka jaro, remove background eh. Okay, ujeeda saas oo noqdo. Okay, marka inta aad samayso, keyframe ku dhaji sawirka. Markaasaan keyframe ugu dhajiso, yani kadib waxaa samaysaa sawirka waxaa rabaa inaad waxoogaa labada far rabaa sawirka inaad ku qabto. Kadib waxaa rabaa inaad iska yareeyo, keyframe ku dhaji. Marka keyframekaas u dhaji, qaybta hoos gey, xoogaa iga yareey. Markaasaan u yareeyo, kadib intaan adeegso inta u baahnaa ka dhigo. Kadib waxaa rabaa inaan ku daro graphic, graph rabaa inaan ku daro. Graphkan kana rabaa inaan ku daro. Marka isigana graphka waa noocan. Graphka wuxuu yani wuxuu ku qabanaa in keyframekaada soo adeegsa si fiican oo kugu shaqeeyo, sida u baahanta oo kugu shaqeeyo. Kadib waxaa kasii dooranaa halkan oo animationka, animationkana ku dhufanaa. Kadib kii u baahnaa marka waa noocaas. Okay, animation markii ii soo jiid, yani meeshaan igu toosi, iga yaray animation inta u baahanaa iga dhig. Marka animationka inta u baahantaa ka dhigi kartaa. Inta haddaa samayso animationka darkiisa, waxaa rabaa inuu qaybtan kale caadi waxba kan bedelayo oo sidaa rabo yahay. Marka inta hadda aad samayso, yacan dabcan inaa fahanto waan rajeynaa. Inta qaybtan kale inta u baahanta waa ka dhigi kartaa iyadan oo keyframe-ka ah, macnaha oo animationka ah. Inta iyadan inta u baahanta waa ka dhigi kartaa. Oo aniga marka waxaa rabaa inaad 10 meelahaas, 11 inaad ka dhigtaa rabaa. Marka inta u baahanta waa ka dhigi kartaa. Markaas muhiimad macnaha cabirka inta u baahan tahay jecelkaadii ku xiran tahay iyo muuqaalka aad samaynaysa ku xiran tahay. Marka inta haddaad samayso, okay, waxaa rabaa inaa muuqaalka kale ayaa rabaa asaga inaa ku daro animation. Animationkan mid kasta inaa iskaga darta maahan, waxaa rabaa mid gaar oo leeyahay. Marka midka u baara, midka aad rabto u adeegsada, magaciisa halkan kugu soo qoraa. Magaciisa ujeeda meesha ku qoran, kaas ka dooro. Marka animation darkiisa iga yareey oo qaarkood way dheer yihiin, intaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka inta haddaa sameeyo, waxaa rabaa inaa gallerygii aad kasoo qaato muuqaal oo Pinterest aad kasoo degsaday. Midkan calaamada bahalka ana Background madow ama la soo qaadan kartaa. Marka inta u baahato ka dhigtaa, kadib filterka kasii dooro. Kadib wuxuu ka caawinaya in muuqaalkaada colorkiisa wax weyn uu ka bedelo. Hadda ujeeda dabcan muuqaalka natiijadiisa dabcan sida noqonaysa waa arki doontaan. Waxaa sameynaysaa inta samayso oo muuqaalka kuda soo qaaday colorkii waxyaabaha isku toosi. Haddii intaan nala soo gaartay, waxay ila tahay muuqaalkeena wax un aa ka faa'iiday. Marka like-ta waa xaggaada, hanala dhaafin.